Diinta Soomaali maalinta iisoo dirays taariikhda fiiri, 25-ka May, fiiri taariikhda waa kana. Waxay tiri, "Adna Zaki arag." Aan dhahay, "Maxaa daaray qooqa ahaa?" Ayay tiri. Haye, waxay tiri markaas kadib, "Cimraan u sheeg repost iyo saarin, Cimraan u sheeg repost iyo saarin." Haye, kadib Saxaaf way soo wacay. Saxaaf aawiyay dhahday. Saxaaf waa jiifaa aan dhahay. Message-kaanay usoo qortay, message-kaanay usoo qortay. Saxaaf aragay tiri, "Ninkaa meel iga saar, Zaki Soomaali meel iga saar." Muujeeda dhiiqa walba Saxaaf iyadaa gelin jirtay. Aan dhahay, waa kana.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, walaantii ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Aadna oo arrintii Sundusi sidoo kale Amiir Quruxba ka soo jawaabtay. Bal maxay ka dhahday arrinta lacagta Saxaaf? Bal marka hore waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshaada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadweyne u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka qof walba waa uu ilmeynayaa, qof walba live ayuu soo galayaa isagoo ilmeynayaa. Balse tani maxay tahay? Yaase la rumaysan karaa ayay kula tahay, maadaama Aamima Qurux ay sheegtay in ay jecleyd in mar walba horumar ay gaarto Sundus Ayaanle? Balse hadda Adna Qurux waxa ay sheegtay in mar walba ay dhihi jirtay "Gabadhan ka har, gabadhan ka har," ay ku diri jirtay sida iyada ay sheegtayba, ayadoona sheegtay in gabadhan ay tahay gabar xun, aysan wanaagsaneyn sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay dhahday Saxaaf lacagtaada ayaa lacag uu kugu dari jiray. Taasi waxay la tahay macquul maahan, qof YouTube percentage laga qaadanaya in lacag kale loogu daro. Taasi waxay la tahay inaysan macquul ahayn, oo waxaa jira barnaamij qofka markii YouTube-ka meel kale uu ku xirto percentage laga qaato. Taasi waa saxiix, qof walba oo YouTube ley ahna arrintan waa uu ka warhayaa. Bal marka hore waxaan rabaa inaad la dhammaysato muuqaalkan adigoo si aamina lahayd dadkan. Weliba waxaan sugnaa hadalka Saxaaf, isagana waxa uu ka dhaho arrintan. Bal ila daawo muuqaalkan.
Waa kana, mujeediin Zaki Soomaali maalinta iisoo dirays taariikhda fiiri, 25-ka May, fiiri taariikhda waa kana. Waxay tiri, "Adna Zaki arag." Aan dhahay, "Maxaa daaray qooqa ahaa?" Ayay tiri. Haye, waxay tiri markaas kadib, "Cimraan u sheeg repost iyo saarin, Cimraan u sheeg repost iyo saarin." Haye, kadib Saxaaf way soo wacay. Saxaaf aawiyay dhahday. Saxaaf waa jiifaa aan dhahay. Message-kaanay usoo qortay, message-kaanay usoo qortay. Saxaaf aragay tiri, "Ninkaa meel iga saar, Zaki Soomaali meel iga saar." Muujeeda dhiiqa walba Saxaaf iyadaa gelin jirtay. Aan dhahay, waa kana, muujeediin abo ninkaa wuu ii bartay. Muujeediin, meel iga saar, muujeediin. Sundusaanay oo jirtay Amiir ilaahsiisii.
Iska dhigtay social media markii lasoo galaayo faham waaye, inaa ka gudub dadaal rabaa, step step waa waxaan intay ka gudub waxaan.
Sundus, haddaan xumahay ani saan muu aamusi jirin. Haddaan xumahay aniga saan muu aamusi jirin, wayna ii og tahay ani.
Aamus, hadaa waxaa duubana au tagin, hadaa rabtid hataa inta iska joog waxaa la duubo.
Saanaa u tuugi jira ani Sundus.
Amiir haddana ku keenayo. Amiir hadda ana kula heshiisina, iska dhaaf. Anaa hadda inta keenaya Amiiro. Wax inta iska joog hataa hadaa rabtid, inta iska joog, video la edit gareyso. Iyo zoombiga la keenayo. Waxaasna hadee tahay Amiira. Waxaas inta maalintiida caadi iska 7 saac waaye. Video iyadana kasoo duubo hadda albaabka laga furaayo la taagana adeega furane.
Ani saama u tuugi lahayn, ani saama u tuugi lahayn. Weligood waxaan jeclaa wadajirkoodaan jeclaa. Saama u tuugi lahayn aniga saama u tuugi lahayn. Haddaa anaga qof xun nahay, weligeena weligeena waxaan Walba iidaa hogaaminayso, fuusta walba iidaa hogaaminayso. Cunugta meela ooga harsanayo male, fuusta walba iidaa hogaaminayso. Meela ooga harsanaayo male, fuusta walba iidaa hogaaminayso. Muxuu ka helay ninkan? Wax uu ka heleeyay male. Waa soo koriyey, walaasheeda kaweena ahayd, ammaan uu siiyey. Waa ka soo guuri xaafadooda, xaafad kalaa soo degay. Weli wax walba oo imaanayo anba dhibaatadaas waa ku jiray. Shimee dhibaato ku jirtay, shimee dhibaato ku jirtay. Lacagtaada iyo weliba deen iyo aa lagugu dari jiriye, lacagtaada YouTube lagu bixiyo aa deen lagugu dari jiriye. Waryaa, aniga xataa kaar bangi ma haysanin anaga. Kaar bangi in ma aragtay oo lacagaha lagu bixiyo darteed oo Saxaab lacag ku dhiibi jiri, oo lacag ku dhiibi jiri. 1000 shilinna lacag ma laga goosan jirin, 1000 lacagna ma laga goosan jirin. Qof walba lacagtiisa waa la sii jiray, qof walbana anaa u keeni jiray. Sundus anaa u keenay Saxaaf iyadoo ooynays oo dhaheys, "Abaayoy adnoo meelaan ku xiranahay male YouTube." Aani Saxaaf u keenay, aan dhahe, "Waa ku baryaa Saxaafo, gabadha ugu xir." Iyadana si nadiifa lacagteeda loo sii jiray. Amiirana iskaba dhaafba, lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray. Waryaa, waa ku soo koriyey, gurigaygaa ku nooleed, Maleesiyaa ku keenay, Maleesiyaa ku keenay. Yaa ku keenay Maleesiya? Anaa ku keenay. Ilmaheegaa ii soo waday, anaa ku keenay. Kibirkaas iyo dhaqdhaqdaas aawadid madaxeegaa ku heshay. Intee madaxeegaa ku heshay? Aniga anaa Maleesiya ku keensaday. Yaa gurigaygaa lagaa guursaday. Markoo ninkaa kusoo furay, gurigaygaa joogtay. Ma fahantay? Amaali Ilaahay keena, hogaamiyaa tahay, hogaamiyaa tahay. Dulmi inaa wada arag fiiriyaa. Daraad live iskula soo galnay. Live waxay dhahaysaa, "Adnayaanay soo qaban," ee dhahe. Aniga meel walba ay ku jirto waa taabanaa si ah iyada oo maaragtay, maxaa la dhahaya, aa ola galo liveka. Qof walba ee live waxay dhahay, "Isoo qabanin." Ilaahay amarkiisa wiil Maxamed la dhahaayo aan iska kulmiyey, waa la duubay. Waxay tiri, "Ka bixi videoga." Dadka inaa ula hadashay, waxay tiri, "Ka bixi videoga aneeti, maxaa ii duubaysaa?" Ee dhahday. Xaaraannimadii iska daay, dulyaa tahay oo dulmi maalin walba victim aa hoqanaysaa. Ha, victim aa hoqanaysaa maalin walba. Hogaamiyaa tahay, bal maxaa kaa soo hadal siinayo? Ilaahay ka cabsi, maxaa kaa soo hadal siinayo? Maalin Ilaahay kaa meel Saxaab lagu haystaa taagan tahay. Dulmiga iska daay, Ilaahay ka cabso. Ha, waanu xaqa ku qabanaayo. Anaa kusoo koriya walaashaada kaaweena ah. Waryaa, inigana iskoola dhiganaysa, aniga jidka idinkugu jiri. Waryaa, kulintiina anaa idin soo koriya. Waryaa, dulliyey oo dullide beenleeyay oo kada iblayde. Nin walba ee shukaansato ama nin walba oo qabo anaa igu dire ee dhehaysaa, "Saan waay, kan waay, kan waay." Waryaa, dadka waxaan ahay aniga masaakiinaan ahay. Dadkan calool ku qaad makas ahay. Maleesiya oo dhan waa liga yaqaanaa. Qof haddoo ila dagaalo maanta waa la heshiinaa. Haddana hadduu live saarna iskaba dhaaf dadka, xataa dadka garoora ma ii ani. Haddaa live aan ku kulana xataa waa kula hadla. Ani ma aqaani, ani calool ku qaad ma kasaaye intay ka bukan tahay. Acuudu billah, anibo dhibka waa kula qabay kulahaa. Shimee dhib qabtay, Amiira? Shimee dhib qabtay? Saxaaf lacagtaada iyo weliba lacag kaloo iskaa dari jiriye. Shimee dhib qabtay? Ii sheeg. Dhibaan kula qabay aniba ma aha saynaa ku yaal. Waa ku jeclaay, waa ku shimee jecleed gabadha saanay u ooy jirtiye, saanay maalin walba u ooy jirtiye. Masad ku qori jiriye, aan ku dhihi jiriye, "Iska dhaaf, yaa lagu dirin," aan ku dhihi jiriye. Amiiro, dadka yaa ku dirin. Waa kana la heshii gabartaan, wax isla duubta. Sundus waatana lacagaheeda oo dhan muu jeedaa. Bil walba saana loo sii jiri, bil walba saana loo sii jiri lacagaheeda. Maxaa qaldan telefoonka? Saanaa loo sii jiri qof walba bil. 1000 shilinna ma ka qaato, fiiriya, 1000 kama qaato Saxaaf. Xataa bangiga oo ugu xiran dadaa, maxaa la dhahaaye, lacag lagu siiyaa. Bil walba lacagaa laga qaadaa, lacagtoodan iyaga si saxa loo siiyaa, si saxa loo siiyaa lacagooda. Malaysia maxaa waaye, bangi dheedheel laguma qaato. Dadaa bangi oo ah.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.